Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii sidii quruxda badnayd noo soo dhoweeyey, oo ugu horeeyaan guddigii soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedyada oo u xil saaray ra-iisul wasaaraha, iyo dadka kale oo xildhibaanada iyo senatarada iyo mas-uuliyiinta kale ee reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliyeed oo dhan, oo aan saaxiibo horena ahayn, hadda naftirkeedana aan saaxiibo nahay, oo ayagana isxilqaamay inay farxaddooda iyo kalsoonidooda iyo soo dhoweyntooda ayna tusaan. Ayagana aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan u nimid shirkii, waxaan ku nimid invitationkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu noo soo diray, oo looga wada hadlayay arrimihii doorashooyinka, sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii horey loo soo galay oo loo dhaqangelin lahaa 17 September iyo 16 Februaayo, say u dhaqangeli lahaayeen, horeyna loogu socon lahaa, dalkana uu doorasho u geli lahaa, ummadda Soomaaliyeedna loo kalsooni gelin lahaa, doorasho ay ku kalsoon tahay loo qaban lahaa baan u nimid. Insha Allahu tacaala dadaaladii badnaa oo lasoo suubiyey iyo inta kaloo hartay inaan dhammaystirnana waan u joognaa oo waa muhiim. Nin kasta oo Soomaaliya oo ka qayb qaatayna waa uga mahad celinaynaa dadaaladaas. Haddana waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, in sida ugu fiican oo ugu wanaagsan oo ay naga sugayaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba inay naga soo bixi doonto insha Allahu, shirkana loo wada dhammaan doono. Waxaan rabaa nin walboo Soomaali ah mas-uuliyadda ka saaran nabadda iyo isu soo dhoweynta iyo horumarka Soomaaliya inuu mas-uuliyaddiisa ka qaato. Qof kastoo Soomaali oo muwaadin ah xil baa ka saaran inuu ka qaato, si gooni ah saxaafadda inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo dowladnimada iyo horumarka iyo nabadda inay ka shaqeeyaan, aysan fariimo xun iyo wax ummadda Soomaaliyeed sii kala geynayo aysan qayb ka noqonin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aada u mahadsanta.